Munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay musharax Maxamed Diiriye Xasan Bambano oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Amran Bilac Cali oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Saaxil ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, cuqaal, waayeel iyo taageerayaal tiro badan. Waxaana ugu horrayntiiba ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha, cuqaasha iyo aqoon-yahanka beesha soo xushay labada musharax ee Maxamed Daahir Xasan Bambano iyo Amran Bilac Cali, waxaynay sheegeen inay soo xuleen laba musharax oo qayb ka noqonaya geedi socodka Somaliland.
Sanadkaa waa la istijaabinayaa. Cid waliba waxay la soo baxdaabay leedahay, cid waliba waxay la soo baxdaabay leedahay oo soconaya oo hadhow lagu qiimaynaya. Waxaanu idinka codsanaynaa insha Allahu Ilaahay inay noo suurtogeliyo in aynu soo saarno labada musharax, Amran Bila Cali iyo Maxamed Daahir Xasan, in aynu soo saarno insha Allah bismillahi kariim.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha cuqaasha Sacad Muuse, magaca cuqaasha gobolka Gabiley iyo magaca cuqaasha hogaaminaysa musharaxiintanba, waxaan leeyahay maanta wax fara badan ayay beeshan ka maqnayd intaa doorashada lagu jiray labada goloba oo gobolka Berbera. Maanta waxay beeshu guntiga beesha isaga dhigtay oo magaca Sacad Muuse lagu hoggaaminayo, loogu codaynayo, laguna doonayo inay ku soo baxaan labada xildhibaan oo labadaba aanu soo xullay.
Waxaana anagu leeyahay horta annagu beeshii waxaanu nahay waday ee ay ka yimaadeen, waananu haddii ala dhammaan isku raacsannahay maanta inaanan maryaha u dhiganno dhammaantayo, rag iyo dumarba.
Qaar ka mid ah dadkii martida ahaa ee munaasabadaasi ku sugnaa oo madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey labada musharax.
Waxaan si weyn u bogaadinayaa, ula soo dhowaynayaa musharaxa golaha deegaanka Maxamed Daahir iyo musharaxadda golaha wakiilada Amran Cali Xasan. Labaduba way mudan yihiin xilalkaa ay soo codsadeen, waanaynu ku taageeri doonaa si ay golayaasha ay ka muuqan doonaan marka Ilaahay wakhtigeeda keeno.
Anigoo ku hadlaya afka waayeelka kale ee aan ahayn waayeelka soo xulay labadan xildhibaan ee kale ah Amran Bile iyo Maxamed Daahir Xasan Jaamac Masar Bambaane, waxaan leenahay waan idila qaadannay xafladdan bilan ee boqoran ee barakaysan ee bulshadii Berbera iyo beeshii Sacad Muuseba ay ku soo bandhigayaan labadan xildhibaan ee qaayaha leh ee miisaanka leh. Waxaannu leenahay waxaad soo xusheen dadkii u qalmi lahaa qarankan.
Haddaannu nahay reer Saaxil, waannu ka guddoonnay inantana hablaha reer Saaxilow. Maxamedna waa nin caana, waa nin wax ka taraya halkan la geeyo, waa nin u baahan tahay maanta Berberi.
Waxaa sharaxan nin reer Berbere ah oo Berbere ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, ku dhalay, baahiyaha gaarka ay Berberi u baahan tahay garanaya. Maanta 8-daa sanne iminka xildhibaanadan iminka fadhiyaa, golaha maanta fadhiyaa, wuxuu u jiraa gurigiisu 50 mitir ilbaabka dowladda hoose. Wuxuu garanayaa baahiyaha civil society-ga, arrimaha bulshada waxaynu uga baahannay, hadday caafimaadka tay, hadday leyrhka tay, hadday biyaha tay, waxay Berberi tabayso ayuu garanayaa Maxamed Daahir.
Musharax Maxamed Daahir Xasan Bambano oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Amran Bilac Cali oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay qorshayaashooda haddii ay ku guulaystaan hankooda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Aniga reer Berbera aad bay ugu dheeraadeen. Reer Berbera markii horena imay gabin, iminkana ay gabi maayaan insha Allahu tacaala. Reer Berbera waa lagu dheeraaday, aad iyo aad baa loogu dheeraaday. Marnaba reer Berbera ka caban maayo, dibna uga caban maayo haddii aan la yidhaahdo. Iminkana waxaan ka rajaynayaa inaad corka noo raacisaan haddii aan la yidhaahdo.
Waxa weeyaan maanta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, haddaan u soo noqdo doorashada dalkeena maanta, mahadda koowaad anigoo u celinaya, salaamayana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, asxaabta qaran, Guddida doorashooyinka iyo golaheenna guurtiga ee dhammaantood markii horena laysla naaqishay, mar labaadkiina isla qaatay, inoona hirgeliyey, inoona muddeeyey in ay doorashadu ku dhacdo bisha shanaad ee nafooda inagu soo hayso 31-keeda. Waa Ilaahay mahadii ina maanta doorashadii muddayso, annagana ay noo suurtogelisay inaannu tartamayaal ka noqonno oo aanu halkaa dee ka sii wadno. Halkan maanta aan isu soo taagay ee aan doorashada maanta u soo doontay waa hami dheeraa, maaha mid iminka igu dhashay. Anigu waxaan idin leeyahay reer Saaxilow, anigu maan soo shaqo tegin, inaan shaqeeyaan waddanka u imi. Waanu doonaynaa, waa hamkayagii baana keenay waddanka inaan u shaqaynaan u nimi. Hooyooyin baanu nahay. Hana la doorto, hana la doorto yaan la odhanin waa gabadh. Ana waxaan leeyahay dalka horumarkiisa dumarkaa u hiile, ha la doorto doorkan maanta.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka socotay hoggaanka xisbiga oo gunaanadkii madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey labada musharax, sheegayna inay xisbi ahaan ku faraxsan yihiin inay iska sharaxaan xisbiga Kulmiye.
Anigu markaan ka hadlayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ama siyaasadda guud ee xisbiga Kulmiye oo madaxda ay halkan fadhido ay ka hadli doonto, waxaannu aad u jecelahay oo aad ugu faraxsannahay dadka active-ka ah, wanaagsan, dhaqanka fiican, dhiiran. Aanu soo dhowaynaynaa, waa idin garab taagannahay.
Iimaanka iyo islaamnimada oo wax weyna, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hormariyey amniga. Amnigaasi waa kale inagu majeertay aynu ku negnahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan Jamhuuriyadda Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland bash bash, badhaadhe iyo barwaaqo, iyo sanadkan sanadkiisa oo aynu adduunyada ka mid noqonno oo layna aqoonsado.
Kooto kuma imanin. Waxaynu suurtogelinnay oo aannu jebinnay dayr adag adag oo ahaa inay ka soo baxaan reeraha. Hortiinnaannu keennay ee ma u hilinaysaa hablaa? Haddaa labadaa hablood soo saari weydaan, haweenow ogaada, rag weliga waxay siin maayaane, idinkuna way sii aasteen. Maxaa inoo ballanaa? Codka inay bixinno.
Laakiin haweenka ku soo biiray aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Berberina waxay u yeelatay rikoodh jebin, laba hablood oo isku xiga maanta Somaliland koobkay qaaday. Taariikhdaa qori doonta, xisbigaa qori doona, haweenkaa qori doona.
Waxaan kaloon u rajaynayaa guul Amran iyo Maxamed Daahir labadaba, inay iyagana Ilaahay ku guuleeyo inay tagaan golayaasha maanta. Xisbiga Kulmiye haddaannu nahayna, maanta xulal badan ayaan gobollada ka wadnaa. Dhammaan dadka maanta inoo sharaxani waa dad xula oo laysku oo aad loo soo jeegareeyey. Marka Ilaahay ha inoo aqbalo horumarka iyo wanaagga guud iyo danta guud iyo nabadgelyada.
Maslax Salabaan Side, telefishinka Ariel, Berbera.